War degdeg ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Caamir Ismaaciil oo ahaa ilaalada khaaska ah ee Xildhibaan Gobsan oo ka mid ah aqalka baarlamaanka ee Soomaaliya. Caamir ayaa la sheegay in caawa xabad lagu furay, islamarkaasina uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Inkastoo ayna ka hadlin dowladda Soomaaliya dilkan Caamir, waxaa la sheegayaa in dilkani lala xidhiidhinayo arrintan maalmahanba baraha bulshada laysla dhex marayay ee ku saabsan inanta fanaanada ah ee Habboon Nuura ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo Muqdisho laga joojiyey habeenkii xalay ahaa inay ku qabsato show. Xifaaltan badan oo ka socda baraha bulshada kadib dilkan Caamir ayaa caawana lasoo wariyey. Ee bulshada kasoo jeeda waqooyiga iyo koonfurta ayaa laba u kala kacay, kuwa caasimadda Muqdisho oo iyagu joojiyey guud ahaanba showgaasi ay qabsanaysay Habboon Nuura. Arrintan oo haddaba soo baxday hadda weli faahfaahin dheeri ah lagama bixinin. Xaaladda ayaase u muuqata in ay faraha ka baxday, islamarkaasina ay dhaaftay xifaaltankii baraha bulshada ka socday ee ku saabsanaa showga inanta fanaanada ah ee Hargeysa ka tagtay ee Muqdisho joogta. Habboon Nuura oo iyadu ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo kalena xalay laga joojiyey showga ay ku lahayd magaalada Muqdisho, ayaa iyadu weli ku sugan magaaladaasi. Mar haddiibase uu dilkan yimiday, islamarkaasina arrintani ay ka dhacday magaaladaas, xaaladdu waxay u muuqataa in ay wejiyo kala duwan oo cakiran ay galayso. Dhallinyarada qaybahooda kala duwan ku loolamaya baraha bulshada, islamarkaasina isweydaarsanaya hadallada kala duwan, ayaa u muuqda in aaladdan internetku ay dhibaato weyn u soo kordhisay bulshada, siiba aaladda TikTok oo iyadu masiibada ugu weyn ee qabiilada iyo qabyaaladda iyo wax walba oo xun oo bulshada lagu marin habaabinayo laga soo alooso. Aaladda TikTok ayaa noqotay mid saameyn weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed, iyadoo oo aanay weli dadku ku baraarugsanayn halista ay soo kordhin karto, iyada oo ay muuqato dhibaatooyinka iyo culaysyada kala duwan ee saameyntooda wata ee ay bulshada ku hayso aaladdaasi. Aaladdan TikToka ayaa iyadoo ah meel mar walba qabiil iyo in cid la takooro, xumaan oo dhaniba ay ka socoto, kolba qabiil loo gafo. Allaha u naxariista wiilkan istaafka u ahaa Xildhibaan Gobsan oo ah xildhibaanad cadcad, islamarkaasina hadalladeedu yihiin hadallo mar walba cadaaladda iyo xaqiiqada loogu sheego baarlamaanka Soomaaliya ay ugu sheegto dadka Soomaaliyeedna ay kula hadasho, ayaa iyadu wajahaysa arrintani. Xildhibaan Gobsan Maxamed oo fariin soo dhigtay barta ay ku leedahay Facebook ayaa caddaysay in uu dhintay, Allaha u naxariistay, Cumar oo ka mid ahaa ilaaladeeda khaaska ah. Xildhibaan Gobsan ayaa hay-adaha amniga ugu baaqday in ay keenaan cidda dilka u geysatay marxuumkaasi, waxayna sheegtay ilaa iyo hay-adaha cadaaladda la hor keeno ciddii falkaasi geysatay inaan la aasin doonin marxuumka, sida ay ku sheegtay fariinta ay soo dhigtay barta Facebook. Intan Habboon Nuura oo iyadu haddaba Gobsan ay ku matasho baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina ay Gobsan xildhibaan u tahay, ayaa lagu aaneynayaa inay arrintani daba socoto, isla markaasina ay khusayso. Haddaba wixii ka soo kordha halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar channelkana, soo follow garee, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada.